Koox Hindi ah ayaa waxay go'aansadeen markii Trump la doortay sanadii 2016-ka inay Trump caabudaan. Walciyaadu billaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadibna uunsigooda iyo luubaantooda ay shiteen, Trump sawirkiisa ayayna meesha soo dhigteen, waxayna u daareen waxyaabihii ay u daari jireen oo duquusta iyo cibaadada u gaarka ah. Balse maalmo kadib hawsha waa isbedeshay. Inta aanan muuqaalka kale idinsoo bandhigin, muuqaalkan aan daawano. Waa tahay, muuqaalkaasi wuxuu ahaa Trump oo luubaan iyo uunsi uunsi loo shidaayo, balse qoladii Hindida ahayd go'aankoodu waa ay bedeleen. Kadib markii Trump iyo Hindiya isku dhaceen, go'aan kale ayay qaateen. Waxay dhaheen Trump maadaama dowladdeena iyo isaga isku dhaceen oo fiisadii Hindiga B1 lacago badan kusoo rogay oo Hindida inta badan Maraykanka ay ku geli jireen, waxay go'aansadeen inay markani booskii Trump ku bedelaan Vladimir Putin oo isaga caabudaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waana kan muuqaalkiisi.